Waa anaa dhalay, maa sugayseen? Private taas private ay ii tahay, laakiin ana maanta waxaa la khaylinaya oo la kululaanaya waxay tahay, wallaahi, li'anno maalinta social media soo galay ilaa hadda baa dad igu dhagan. Waxay u haystaan waxay tahay ilmee dayacday, ilmee ka tagtay, ilmee tuurtay. Walaalayaalow, aniga markhaati maa ii tihiin? Indhahaaga maa ku aragtay? Meelaa ilmo ku tuuru maa aragtay? Meelaa ilmo ku dayac maa aragtay? Ha igu dambaabin, dembi ha iga galin. Adduunyadaa wareegta waaye, maanta way kugu imaanay. Aniga haddaa ka hadlay, hadda waxaa uga hadlay waxay tahay saddexdan cunug iyo nolosheeda haddaa barateen. Haddaartaan inaa xaq kala qaadaan oo diintana waxa aad ka taqaaniin, bal hadda waa aragteenoo hooyooyin badan baa dhibaataysan, hooyo badan baa ilmo lagu furay, hooyo badan baa dayacan. Ani alxamdulilah, kii shalay i furay ilmihiisa hooyadiisaa u korisay, xumaan iyo qababac maba lagu tegin, ma lagu kala teginba, ya maba lagu kala tegin. Maxaa anaga noo noojinaysiin? Ilmaha dhalnay, alxamdulilah, Allah noo dhaafo. Maanta dhan ilmo in laga hadlo horta ana qaladaa buu arkaaba, wallaahi bilaahi. Haddaartaan inaa xaq iyo gar kala qaataan ilmahan, aniga dadkan waa isla dhalnay, dhexdeena maba nii qaadabo, ama asu u danaaniya ama anaga noo danaaniya, horta dhex maba nii qaadabo wallaahi. Haddaa rabtiin inaad dad sida xaqa ah oo Ilaahay raalli ka yahay haloo maxaa lahaa garka u qaada. Soomaali Maxamedey, ya ani waalida ay dhalay, dadaa ay dhalay, asi dadaa dhaleen, ani dad inaa u gafo ma jecli. Haddaa rabtaan inaa xaq kala qaadaan oo Ilaahay aa ka cabsanaysiin, si wanaagsan u hadla, dadka ha u gafina, beenta iyo orodka aa la ordaysin iska daaya. Ya naag garooba la guursada anima u horeey, naag ilmo wadatoo la furo anima u horeey, ya naag garoob oo la furay oo ilmo dhashay animaa u horeeyey. Meeqaa ayagoo garoob ah oo 10 wiil iyo 10 gabdhood iyo kaa wataan oo arooska adduunka loogu tumaa adduunka? Meeqaa aroos loo tumaa? Ya meeqaa hee oo aroos loo tumaa? Alxamdulilah, haddaa garoob ahaa ninkaan arkaan aroosa intaa yarhan waa dhalaa maahane, waa deedeeha. Kii ilmihiis wax siisa waana aniga faraqaa ka saaraabo, maba isku kurbeeyo kurbada ani Ilaahay ii qadre. Maxay tahay ii sheega? Ya diinta ana keligay ma i fartay. Na anoo 40 jir ah ama 50 jir ah baa nin aroosa waaba ahayba kasoo qaad. Ninka asoo ii jeedo inaa garoob ah oo ilmo dhale oo dhexdeeda saas u yartaha oo qurux badanahay, maho ninka ciddeeda iga doonto dhaha gabadhiinaa rabaa. Garoobka sideedaba nabigaa u duceeyey. Naag garooba la guursadana anagu uma horeeyo. Gurigeyga anoo ilmo haysto baa nin inta u guursadaa guri sharaf ku degay, aan sharafna ku fadhiistay, alxamdulilah. Naagta meelahaas wareegaysa oo dhuqdhuqleynaysa oo meelaha taaganna maba ihiba. Aadna waxaa ugu xumaa inaa inta istaagaa khayl khayliyo dadaa hadda ogaha leeyihi stress ahaayo, waxba stress ima haayo. Haddaa rabtaan inaad gar kala qaadaan oo dadka cadaalad runta aa u sheegtaan, Soomaaliya horta anaga mar hora wallaahi bilaa talaa dalkeena dhismi lahayd, horumarna gaari lahayn. War naagta ku caanayso, nin maanta dad macaayo, nin maanta ceeb ma lahan ee adoo naag ah aa ceeb leh. Maanta haddaa sharmuuto tahay, beri naagta lagu dhahaa waa naagtaas sharmuuto waaye. Haddaa cabtood taha, naagta lagu caanayn waa adi. Naagta sideedaba ayadaa ceeb leh, nin ceeb ma laha. Nin maanta naagtu arkuu aroosaa, laakiin aftirtirsada aa lisdheeryahay, aftirtirsada maaragtay aa lisdheeryahay. Yaa waxaas waxaa kaaga qurux badan saan intaa dhahayd yaa oo dhabankaaga tootoosid oo gurigaaga sharaf ku joogtaa ka qurux badan. Walaahi bilaahi, ana hooyo karti lahoo kaal araga akhlaaq isoo bartay oo edabna isoo bartay. Gurigeena ku dhaha jareer iyo jilaac, gabar iyo garaabaa joogto. Maanta saas haddii laisku fiiriyo xaqa sintaa, walaahi bilaahi. Fiiriya maanta naagta oo meega kusoo qaadanayso waa naag birin iyadaa oonayso meelay kusoo taagan tahay. Naagaa waxacaysa, naagaa god ku gurda, naagaa ku jirqoolaysa, naagtaa beri gurigaaga kaa dudumisay baa haddana ninkaaga kaa wadanaysa. Beemiya? Ninkaaga kaa wadanaysa.
Haddana ya Soomaalina waxay ku mahmaadaa gacmo wada jira wax ku gooyaan. Haddaa anagoo naaga dumar nahan, haddaa saas gacmaha isku qabsan lahayn, naag dhibaataas isku daaye, naag oysana lama arki lahayn. Ya meeqaa aaba Soomaaliyeedoo joogto oo naagahooda iyo ilmahooda intay ka tageen, berin ayagoo jaamiciin ahoo gaarigooda saas u wataan bay waxay dhahaan cunugaana anaa dhalay ay dhahaan. Ya hadda aniga su-aasha u dambeysa, hadalka u dambeysaa bixinayaaye, bal ii keena diinta oo qorta ama aayadda ku jirto ina hooyadan bes ilmaha ee ku rafaada ee koriso. Hala ii sheega bal, waa aamusaye, intaas ii sheega bes. Ya Soomaaliga hobsiima hal baa la siistaa. Wax hubsada, wax dhegeysta. Intaa orodid sawir meel ha kusoo dhejinin, intaa meel sawir kusoo dhejisid fiisna ha ku raadsanin. Ana hadda meeqaa isoo caahaysay, weligay ma ka hadlin. Meeqaa waxay doonta idhahaysay arag. Ana hadda waxa isoo fadhiisiyey wax yar maaha. Waxa isoo fadhiisiyey waxay tahay maalinta ay aragteen ilaa yoomil hadda waxay dhahaysiin ilmee dayacday. War ana ilmaha dayaca aabe, ilmaha 20 jirkii dhalaa haysto, kuwaana hadda anaa haayo. Ya kuwaana hadda anaa haayo. Bal hadda kaa ana kasoo tagay oo ilmaha usoo dhalay, anoo kuleetiga saa ugu haysto oo ka daba dhacleenaayo oo ka daba khayliyayo oo meel ka daba wato, ma aragteen? Ya maantane kaa aniga ilmaha usoo dhalay, ilmaha cadcadkaa quruxda badan usoo dhalay baa maanta sheekeysanaa. Nasabnimada waa la kala dheeryahay, maxaa ka ogtihiin? Waa lasoo rooraa, kabshaa lasoo qaadanaa. Atris baadii 40 sano jirtaa, geedkeeday soo kala dhigdhigta, ilaa meelaha wareegtay rabtaa, ilmaha soo kala dhadhashay meelaha kusoo xeexeertaa. War waa yeelaa heesa. Habarta aday kaa qurux badan tahay. Habarta aa caahoosid oo dhehaysid habartaa waayeeshaa ugu soo tagtay, aday kaa qurux badan tahay. Wiilkooda 20 jiraan u shaqeeyo. Waxaa ada dhisid maanta anikaa ana dhalay, wuxuu sii dhalan kasii jeclaha. Kabaranhe keegi beri haddoo naag soo furo oo ilmihiisa loo soo dhigo, maxaa gabarta uga dhibaa? Anaa korinaayay. Ilma abtigood laguma dhibaa lahay, adeerkooda lagu dhibaa. Haddaa rabtaan inaa xaqa ka hadashaan oo diintana ka hadashaan, gaalkaba waan ka hadlaaye, xaqa bini-aadanka wallaahi bilaahi aniga Qur-aan 114 alxamdulilah waana soo bartay, diintana waa aqaanaa. Laakiin waxaa la yaabanahay waxay tahay, waxaa lagu leeyahay ilmaha heeso, calooshaada xiro, naagta kurbeynaysa saan dhehaysa adi waay. Waxa cimri deg deg noogu riday oo intaasna gaarsiiyaba waaba fikirka iyo stresska. Maxaa ku geliyey? Maxaa ku geliyey? Ilaahay wuxuu ku yiri dhib haddaada xamili karin dhig. Cid kugu khasabtay, cid dhib kugu khasabtay ma jirto. Wallaahi bilaahi cid kugu khasbays ma jirto. War ani waxaa arkay dad iiga daran, hooyooyin iiga daran baa arkay. Fiiri, haddaartaan inaa xaq qaadiin, meeqa hooyo jidad fadhida oo ilmaheeda cara siinaysa oo gasac caana xataa u yaalin, ma aragteen? Ya gabaraa la kufsadaa, la xumeeya, dabaq laga soo tuuraa, la jarjaray, ma aragteen? Anaa meel waxay ila soo fadhiisanaysiin 40 40 haddaa jiro, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. 100 sana barabaabo kasi dheer inaa gaaro, ilmahayga waxay dhaleen inaa sii dhalo. Intaa yarahane waa dhalaa maahane, waa kumkumeeha. Ninkii heesanaa wuu heesanaa, kaa heesanayna faraqaa ka saaraa gurigaba asaa soo galay. Aniga ma baligu wareerayo intaa oonayo, inta qosolkeyga ma aragtay, intaa aamusanahaa badan. Alxamdulilah, weliga intaa meel soo fadhiisana ma dhihin ninkiyaa saan i yeelay, ninkiyaa kan i yeelay. Ani dadka waa ku nafisaa, asxaabaa leeyahay, saaxiibaa leeyahay. Meeqaa naag inta jugta laga khasa oo dhaawac la gaarsiiyo oo gurigeeda sharaf ku joogto oo aamusan, anaa ka mid ah. Idab baa fadhiya, akhlaaq waa aamusanahay. Sabarka badan sidiisa baqaraar waaye, waa la sabraa iyo waa la yeelaa. Abaay macaanto, waxba stress ha isku furin. Aniga haddii lii caayo iyo haddii lii amaano kalama jecel, intii ammaanaysaa ka badan. Waxaa lahay ninku caayo ninku heli waayo lee waa ku gaari waayo, ma fahantay? Aniga qofkii caayo I don't care. Aniga magaceyga waa kuu sheegaa, naaneyskayga Atrish Baadiyi waayo. Magaceyga saddexaadna Faadimiin Cabdulaahi Maxamed aa lii dhahaa. 20 jir i dhalaa joogo. Yaa dadaa garbaheyga ah, hooyaday isoo korisa baa joogta. 40 jiraa ka hadlay.
Ma aragta horta inaad saa wax kasta adig au kugu soo baxeen, saas markaa u xirto baa qurux iyo isteel leeyahay. Ya anoo si walba qalbiga dhaawac iiga yahay baa inaa meel soo fadhiista, aa qosla, aa snaabkaygana iska duubaa, aa adduunkaygana kala wataa. Abaayo, haddoo stress i qabana keligeyga ma waalinayo, waa laisla waalan karaale. Ya ummadda aa rabtiin inaa igu dirtiinay oo i ajaafeyseen oo afkaas oo farta saas intaa iiga gelisiin rabtiin inaa saas iisoo matajisiin. Aniga dadna macaanayo, dadna ma ugafaayo. Haddaa rabtaan inaa cadaalad kala qaadaan, kan hadda kala qaada, kii hore iska daaya. Kuwaas way koreen, adduunkooda kala wataan quruxda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naa inaa guuriyo baa intaan saaka dhexdeeda saas dhicdhic ka dhehaysa, meel usoo fadhiisanaa, aa cunugeygana aroosiya. Maxaa kaa galay? 40 jir anaa ah baa nin i guursaday. Aa haddana waa kana Ilaahay wuxuu iga siiyey ilmo cadcadoo qurux badanoo mataano iga siiyey. Maxaa ka bedeli kartiin marka? Ama ase ha yaraado ama aan ha weynaado, alxamdulilah, naagnimadeeda macdeeda ii goosay manii goohe. Meelaa la fadhiistaa, khamrigaa la cabaa, xashiishaa la cabaa, adduunyaa la cabaa. Naag diinteeda israfteeda aqaanta ahay. Nin haddaa raban inaa shukaansadan, gurigeeya kusoo xarastaa, jidadka lama istaaga baan. Akhlaaqdaasaa liisoo baray ani, akhlaaqdaas aa liisoo baray. Ya haddaa raba inaad dad raba inaa kasoo hadlo, waa hore kasoo hadli lahaa. Wallaahi bilaahi, waa hore aan kasoo hadli lahaa, qisooyinkayga dhan iiga sheekey lahay. Hadda haddaa qisooyinkayga idinkaga sheekeeyo oo dhaho shalay ninkaasaa isoo furay, kan kana isoo yeel, kan kana isoo yeelay, maanta maxaa kugu soo kordhayo ama kugu soo gudboonaadays? Intaasaa rabaa ii sheega. Hadda waa idin soo ooye, waa idin soo calacalay, maxaa ii qabato? Waxna ma ii qaban. Haddii noloshii hore oo Albaqra ah kaaga soo bilaabo, Alfaxmaale ilaa Albaqra kuu keeno, maxaa ii samayn kartaa? Waxba ma ii samayn kartid. Ya marka ebelaa dembi ku jirteene, dembi kale ha gelin. Waxaadan ogeen, wallaahi oo bilaahi oo talaa ha ka hadlin. Waa kuu digaani. Waxaadan ogeen weligaa ha ka hadlin. Fiiriya adduunyada, adduunka kale ma aragteen? Yurubtoo kale, Maraykan iyo adduunkao dhan waa aragteen. Hooyada iyo aabbaha markay kala tagaan, aabbaha iyo hooyada xaq waa loo kala qaybinayo. 4 beri hooyada haysato, 3 berina aabbaha haysto. Ya 3 beri aabbaha haysto. Ilan ilmaha ana keligay ma dhalin, waa lasla dhalay, daday ka dhashteen. Anigay waxaa la dameerka jidka maraa daduu leeyahay. Marka Soomaaliya anaha ii gafina, waalida ay dhaleen, dada ay dhaleen, dad magac lahaa nahnay. Isku xishooda, walaha isku xishooda. Ya hadda meeqaa Soomaali oo la caawiyey, meeqaa Soomaali oo ganacsi loo furay, ya meeqaa dad oo wax loo qabtay, yaa og? Aniga maanta dhibkeyga waaba sheegtee. Hadda soo lagama yaabo gabar kale oo dhib iyo adduunyo iyo kadeed oo xabsi ku jirto oo dhiman rabta oo dhehayso "Ilaah yaa mar nafta kaa qaada" dhehayso, guriga kugu dhegan ku jirto, maxaa ka og tahay? Waxba kama ogid. Marka dembiga ma fiicno, sabarka badana sidiisaba qaraar waaye. Xaqaaga hadduu bil-aadan kuu dhicin waayo, Ilaahay subxaana watacaala maalinta yoomil aakhiro waa la isweydiinaa. Walaahi maalinta yoomil aakhiro maaragtay waa la isweydiinaa dembi kasta aa gashay, qofkaa xaquu kugu leeyahay. Nikaaxa lagu sheegaayo sidiisaba dheeldheel ma ahan walaahi. Marka qofka lagugu nikaaxayo, mas-uuliyadeeda dhan, caafimaadkeeda, daawadeeda, adduunkeeda, nolosheeda adaa kafaalo qaaday. Yah adihee aa kafaalo qaaday. Marka maxaa diidaya ilmahanayta? Xaqay leeyihiine, nololay leeyihiin, mustaqbalay leeyihiine, ya ina xaqooda la siiyo maxaa halaabaya? Ana haddaa maanta inta aa soo istaaga aa dhahay "Soomaaliye, ani dhibkayga waa qarsaday, maanta hooyo Soomaaliyeeda ahay, YouTube-kaasaan leeyahay, meesha kale hamigii ka leeyahay waa YouTube-kaas, ninkaan ilmahanayt wax iyu qabano, qof iyu kaalmeynayso male," haddaa runta sheego, ma dhibbaa? Ya dhib mee leedahay? Haddaa dhaho ani dad wax ii qabanayso ma lahane, ilmihii hasaan igu ah, haddaa sheegto dhib miyaa?
Ani ileen anoo oonayo ama anoo sawir murug iska soo, ninkii wax garata iyo ninkii wax fahmayo, marar badana murug soo dhigee, anoo iska aamusan mi arkayseen? Waa may. Aniga ciddii itaqaano waa itaqaanaa. Garbahaas malaa'igaa saaran, qolkan keligeygaa ku jiro, qof igula jirtana ma jirto. Waa fahanteen, soo maahan? Meegaa iisoo qaadanayseen oo meelaha ila soo fadhiisanayseen oo atriisa saan eh, atriisa kan eh, anaha ay dhihina. Cadaalad marabtin inaa kala qaadin. Ilmaha xaqay leeyihiin. Ana xaqayga hoos hoos waa ku waayey. Rumaa la rabaa mise been? Xaqayga hoos ani waa u xaliyey, wixii waa waayey. Soomaaliya soo bandhigtay. Ani maba dhihinba ninkii saano yeelay, maa dhahay? Ma dhihin. Xaqa in wax lii qaban waaya arkay, waa sheegay. Intaas ma igu haysatiin? Ilaa afkaa farta intaa iiga geliseen, warka banaanka iiga soo saarteen. Rumaa la rabaa mise been? Idhaaf hay saawicine, warka banaanka iiga soo saarteen. Soomaaliya ha ii gafina, waa ii qaldantihiin. Faraha iga qaada. Ani waalidaa i dhalay, waalidkayga murugta ka dee, murug Allah nii geliyo. Hadda waxaa arkaa naag xumo oo iyada naayaa gaalaa aroostay, weceliyo weceshi kala jirin. Yaa ninka caddaankaa kaa dhintay baa stress kugu soo riday. Fiir, korkaaga waa qaabiya, meelaa iisoo fadhidaa, meelaa iisoo fadhidaa, qolaa iisoo furay. Naagtaa 40 jir waaye, ninka kabeenta ilmaha ila. Maxaa kaa galay naayaa? Anuu 40 jir eh oo inta isoo jeclaaday usoo guursaday, yaa intoo saan gacanta iisoo qabsaday, yaa baragnimadiisa meel ila soo istaagay. Maxaa kaa khusaya? Asmaa kusoo calacala mise asaa kusoo ooyey? Baastardi ya waa idinka xishooda, xishooda, xishood ma leedihiine. Aniga gurigaa inta kusoo gagaraac kuma dhihin ilmeyga wax isii. Intaa soo istaag, shacabaa leeyahay, magacaa leeyahay, dadkayga wax u sheegtay. Xaqaaga hadday dadka kuusoo dhici waayeen, waa sheegay. Maalinta yoomul aakhiro waa lagu soo istaajiyaa qofkaas. Haddaa rabtiin inaad kala qaadin, waa kaay. Hadda xaqaas hala kala qaado. Nacladda nacladda niga soo waryaa. Qofka bini-aadanka dulqaad uu leeyahay, sabar uu leeyahay. Xadkaa ka baxdeen. War meeqaa aamusnaay, meeqo aa aamusnaay oo qolal liiga soo furtay. Qolal baa waxaa leeyahay intay hooyada isoo wacday leedahay, "Hooyo, maandhowa kuu duceyno, hooyada meel fadhiiso, dad ha soo caan, hooyo afka ha kala furin," bay leedahay. Ani bini-aadana ahay, ha ii gafin. Marka bini-aadanka sidii wallaahi bilaa qofka daacadda oo maskiinka oo aamusan, wallaahi haddii la dili karo oo la khali karo, ma aragta, wallaahi waa la khali lahaa. Liano aniga hadda fiiri, daacada iska ahay, miskiina iska ahay, dad ma dhibaatee, dad ma u gafo. Yaa afkayga waa laga ammaan galaa, meesheyda adduunkayga iska wataa, nolosheyda iska wataa. Dadaa ku caanayo, dadka i caanayo ma dhegeysan karaa? Ee sabarkaa iga dhammaaday, iga xishooda, bilaa caleyk, iga xishooda. Hay, waa ka darteen be. Ruux badanaa aamusnaay, ilmahaygiyaaba afka ku taagteen. Maanta fiiri, sharafaa leeyahay, alxamdulilah. Ama maanta dhilo ah, ama sharmuuto ah, ama kalaab galay, ama nin la macsiyaystay, ama khamri soo cabay. Ya alxamdulilah, nin ay aroosay, waa lii furay, ilmaa dhalay. Mid kale ay aroos, ilmaa dhalay, waa furay. Kan intoo khalala waa dhala maahanayo, saasaa u tururuxiya. Kii heesanayo oo biilku siisanayo waa uhaana. Haddaanu sheegoyaa, kii biilku siisanayo ma aragta, waa uhaanaya. Kaa siisanayna saas waa uxooraa. Idhigaa la yiri, idhaq, idaahiri, wixii dhala ma moogna. Asiga maanta sharafow leeyahaba, anoo asagoo kala tagnay oo ilmo cadcad uu dhalo, qurux badan, kaala iska araya. Ciddii taqaana way taqaanaa. Yaraanan ku guursaday, ya yaraanan ku guursaday, yaraanaan ku dhalay, maasha Allah. Ada camal waxaa rabtaa inaan nolosha ka dhaco, dhaho laaboosanayo dhacday. Maxaa u dhahaa? Haddaa i barateen Atriisha Baadiyo, haddaa baratay Naciim iyo Nail Muscabaa barateen. Nolosha gadaal ha fiirin, doofaar iyo doofaarta kala jirin. Weligeed dad lama caatamin. Ani warni warni gadaalka sheeg iyo dadka ceeska la wada cunaayo, meel lagu sheekaysto, warka la gudbiyaayana ma aqaana ani. Haddaa ani aa dad isla xamalna, bartaasa ku dhaafeenaa.
Garashadii aqligana waa loo dhistaa. Taasaa idin sheegaana. Naag diin soo bartaa ahay, naag 114 soo dhameysaa ahay, alxamdulilah. Garbasaarkaasaana wataa. Dad waxaa arkaysaa stress haayo oo meel intay fadhiyaan bururux ku haayaan. Alxamdulilah, kitaabkayga akhristaa, qur-aankayga akhristaa, ilaahayga baryaa. Intaasoo istaaga waana hadlay anoon dad caanin. Qof walba nafisa u baahan yahay, qof walba inuu ooyo u baahan yahay. Ma naag oysa anama ugu horey? Naag oysa anama ugu horey? Naag la fura anama ugu horey? Naag ilmo loo daadiyo anama ugu horey? Naag ilmo dhigta oo ilmo ka tagta, ilmaheed loo koriyo anama ugu horey? Ya abaayo, kii ku rabo ilmihiisu kugu biilaa, kaa ku rabin ilmaha saas u dhig, beri iikaa kusoo raadsanayaan ilmahaaga. Dhillo kasta oo tahay, dhillo kasta ma aragta aad tahay, aduu kusoo raadsanaya. Waxba yaan lagaa dhigdhicin. Ilmaheeda dhigtay, inta ku xoortay, inta kaas waxaa igala qiimo badan intaan guri kasta saas garaaci lahaa oo dhihi lahaa, baa ilmaha caanama ii haystaan. Alxamdulilah, asxaabaa leeyahay, saaxiibbaa leeyahay, nimin iyo naago iskugu jiraan, adduunka dacladiisay kala joogaan. Yaa maanta haddaa wacdo oo dhaho, war haye, xaalkaasaas maraysee, kaale. Ana hooyaday maba dhibaba, aabee iska wadaayba. Yaa asxaabteeda dhex galaa, naagnimadeeda iyo kartinimadeedaan ku galaa, naagnimadeeda iyo kartinimadeeda aan ku galaa. Intaa meel fadhiisan lahaa, baaka sigaar qabsa lahaa, furaro xashiiska inta kacawi lahaa, sigaarka inta kacawi lahaa, ma iga heesaa? Ma iga heesaa? Ani stresskaas ma bihaayaba. Yaa maalintay nimaan xaalad ku xumaanin adduunka maba joogaba, nimaan la dilin oo dhibtoonna adduunka maba joogaba. Wallaahi adduunka ma joogo. Ya ninaan la dhibaateeni, ninaan la dilin, ninaan dhaawac ku jirin, ninaan adduunyo dadaa sariir la saaran. Haddaa run qabtaan, atrisho ilmee dayacda intaa iska dhaaftiin, hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda carada siinayso, ya oo aabbaha ka tagay, waa kaa Soomaaliyeed waxa uu qabtaa. Haddaa cadaalad taqaanaan oo sharcina taqaanaan, qof wax u qabanaysa male. Ilaaha idinku dhaariyey, meeqa hooyo Soomaaliyeed caloosha soo kuma hurto, adigana dab aa walaaqanaysid, naag facaaya meel kusoo fadhiisanaysa ku leedahay, ama habar kaa weyn ku dhali karto oo habarteeba ka weyn Yurubay fadhidaa, ceeray qaadanaysaa. Yaa ilmaheed dhaqanka loo barow ma ogo, maba ogaba, ma ka war hayso. Yaa adiga maanta hadduu dab ku daaran yahay, alxamdulilah dhe, afkaaga xiro siistaray nimcada Ilaahay ku. Anigu weligay waxayga waa qarsan jir, dheefteedana waa qarsan jir, dhibkaygana waa qarsan jiray. Ya laakiin kaligaa waa la wareer, waa halagula waastana wanaag waaye. Abaay macaanto, ana haddaan kuu sheegaa, aniga maba iswareeriyeyba. Ani ninkii wax isii haay, ahlan wasahlan, kaa wax isii hayn albaabku ku dagaa. Maxaa habartee ana isoo korisay ee igu soo tiir iyo tacbeeshay, waa dhalaa. Hooy hee, warshad miya hooyaday? Warshad miya? Warshadda ilmaha ii koriyeysa waa miya? Naa beri waan kuu korayaa, ha iswareerin. Aniga maanta wallaahi oo bilaha oo talahay wiilalaa dhala, maasha Allah, Ilaahan ii daysto. Inaa sheeg sheega adduunka nimcada Ilaahay siiya, inaa sheega ma jecel. Waryaa 20 sano, 30 sano baa dadda ilmo raadinoyin. Haddaa maanta nii dhaho Cabdiyaa dhala, Maxamedaa dhala, Caliyaa dhala, Faaraxaa dhala, haddaa nii dhaho hadda, waxaa laga yaabaa laafkayga inay fiirsanayso qofaa ilmo haysan oo 10 sano la qabo, 7 sano la qabo. Haddaa ku dhaho, kawarna aniga ahaa wiilkan anaa dhala, qurux maaha kan, maaha qurux maaha. War gurigaaga sariirtaada ma aragtay? Hadduu kuu qurux badan yahay, gabaraha waxay ku jirta walaasha ee joodariga ku jirtaa, ma haysato, maxaa ku ogtahay? Naya hadduu dahab haysatid, noloshaa kuu qurux badan taha, walaashaa haysanin, dhiga xataa uguma jiro. Ma haysataa adi? Ma haysato. Meelaa lasoo istaagay. Adiga Ilaahaygii shala ku siiyey baatan la siinaayo. Weligaa intaa meel soo fadhiisatay waxaadan ogeyn ha ka hadlin. Wallaahi bilaa, waxaadan ogeyn ha ka hadlin. Wallaahi waa iska qayliyayeen, meela iska soo fadhiisanayeen. Ani wallaahi bilaahi inaa hadla oo soo fadhiista ma barabin. Gurigaa iska hagaajisay, adduunyaaba iskaga jiray. Naagta magaceed maxaa la dhahaa? Ya oo jibiyada xintaa oo ninka gaalka qabo oo ilmaha ka dhintay, oo ninka ka dhintay, ilma ka dhintay la iga dhahe, magaceed maxaa la dhahaa?
Naa aniga caay meel duleel igama gasho. Caay iyo 40 jiraa tahay iyo 50 jiraa tahay meel igama gasho. Abaay macaanto, yaa half million aa wataa, adigana wax kuma weydiisan, iridna kuma soo gargaraacin. Taasoo kuu sheegaa, ku seexa, kusoo kac. Aniga weligeed inta qol iga soo furto, saas intaa u fadhiista baa Ilaahayna beri jiray, aa adduunkaygana kala watay. Adigaas hadda icaa hoosid kafeeyan buu kugu cabaayay, shalaq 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 shalaq, fiyoorahaygaan kala tay, magaaladaasaan dhinac ka maraya. Maxaa ii qaaday? Ana stress maba jeclibo. Inta i taqaana waa i taqaanaa, reer Malaysiana waa i kasaayaan. Kii kibrina ilbaabkaas ku degaa, ilmahana gacanta ku qabsanaya. Taasa ku sheegaa, naag sharaf leho, edab leho, gurigeeda fadhidaan ahay. Boqolaala waxaa arkaysaa ayagoo stress hayo, khamri iyo xasiis iyo balaayo meel la fadhiyaan. Aniga waagi markuu berisaas markaa soo kaca, waxaa ahaa qofka u horeeyay miraayaddaa isku fiiriyaaba. Ani adduunya maba ka fikiribo, miraayad aa intaa isku fiiriy aa waxaa dhahaa, "Alla, dhawankeyga qurux." 15 jir xitaa waxaa laga yaabaa inaa anaka yarahay. Weligeena dhalasho ma dhigin, weligeena xaflad ma dhigin. Waana socdaa, waana labistaa, kabarnaya dhar walba aa xirtan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isoo saaraa, waan ku qurux badanahay. Garasho iimaanka hadduu calool weyn leedahay ee dabadana kugu salaaxan tahay, niyaddaa la dhistaa, niyadda. Hadda adiga isoo caahay, carar filterka intaa iska soo qaadid, bartaas soo istaag, calooshaada saas intaa dhahdid, ma aragtay? Yaa itus makula soo caaytamay, mana kula xifaaltamay, laakiin mar dambe waxaa ku leeyahay, waxaa ogeyn ha igu soo caanin, hana igu soo dambaabin. Hahe, ha igu soo dambaabin. Haddaan sheegaya, aniga Soomaali Maxamed aana garab weydiistay. Waxaa garab weydiistay waxay tahay, qurbaa joogaa, hooyaa ahay, ilmaa biil liigu siibaayo. Soomaaliya waxa ila qabta ceeb miya? Iisa qarabo aniga inaa dhibkeyga qarsado oo aamuso oo meelaha ku oo derbiyada oo idinka garab nii weydiisanin, dhib miya? Soomaali Maxamedey waa may soo mahan. Aniga Soomaaliya u imaaday, hooyaa ahay, YouTubera ahay, waxaa joogaa waddan qurbaa joogaa. Dhibkeyga intaasaa qarsanay, intaas shay intaa qarsada, intaa qarsadaa ka badan. Maantana shal waa idin murjiyey, maantana waa idin soo fadhiista. Aniga kuleelkaa isoo gaaray naa maantana ilmey tuurtay, ilmey tuurtay igaga soo hadashay, ma fahanteen? Aniga naag intay meel iisoo fadhiisato, meeg inta usoo qaato, meeshaan idin soo fadhiisanayo.